Raxmaan raxiim. Maxaa dhex maray wafdigii ka socda Kenya oo Axmedoobe kula kulmay Kismaayo iyo beentuu ka sheegay? Waxaa kaloo qodobka u dambeeyay barnaamijkayga caawa ah waxa weeye golihii deegaanka meeshii ahayd degmada Garowe iyo khilaaf ka dhex jira iyo halkan tala aan ka siinayo wax badan oo iyaga anfacaya. Waayo haddii aan ku horeeyo ninkii Axmedoobe ahaa, horta halkan aan leeyahay Axmedoobe saaxiib jaaw, adna waa iga raysanaysaa, aniguna waa kaa raysanayaa oo isjijiidan mayno. Meeshii Axmedoobe horta waa laga qaadaya, Cawliyahan baa loo dhiibayaa, wafdi baa kasoo duulay halkaas iyo Nairobi. Axmed Madoobe halka markaa kuu dhigo, horta arrintu waxay dhex taallaa laba dal bay dhex taallaa, dal iyo Daarood. Waxa la dhaho dal iyo Daarood Xamsa matalaya ra-iisul wasaare ah, dal iyo Daarood kalena Aadan Barre Ducaale iyo Kenya weeye. Kenya waa tay hadda Soomaaliya uga doodeysay xafiiska Qaramada Midoobey, ama markii hadda la joogay Maraykanka UN ka dhexaysay, waa tay Soomaaliya uga doodeysay Aqalka Cali, hataa markay tagtay waa tay xaaladda Soomaaliya ka xoog bixinaysay. Kenya iyo Soomaaliya owel madmadowga wuxuu ahaa jaadku ahaa, problem kale ma jirin. Arrintii nin qawaamiirta siyaasadda Kenya wax ka gooya, haddana madaxweynaha hadda jooga keensaday, Aadan Barre Ducaale dhaho oo nin Ogaadeena ah. Xukuumadda hadda Kenya markii la riday maca madaxweyne ku-xigeenkii iyo baarlamaankii wixii o dhan la kala diray, ninka keliya soo noqday waa Aadan Barre Ducaale wey, waana wasiirka gaashaandhigga. Ninkaas iyo arrintu waxay dhex taallaa ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaare Xamse isuu khadka taleefonka lagu wada hadlay, waxaa leeyahay marnaba macquul ma noqonayso Axmedoobe inuu marka kursiga sii joogo. Sababtoo maxay? Ninkii nimankii Awliyahan ee iskala ahaa Bu'aale in lagu shaqeeyaa la rabaa. In maanta 13 sano qof caqli leh iyo qof damiir leh iyo qof Daarooda iyo qof Ilaah yaqaan iyo mid Soomaaliya iyo mid xishoonaya ma aqbalayo. 13 sano baa nin dhaafila ayaa Buule Xaaji. Buulo Xaaji Kismaayo ay u jirtaa 80 kilomitr, waxaa dhaman waa 13 sano weeye. Marka hadda waxaa isku afgartay la dagaalanka Shabaab maadaama uu dalka ku jiro inuu Axmed xafiiska baneeyo. Bu'aalana lama xoreyn karo, Awliyahan baa degan ilaa la helo madaxweyne Awliyahana. Waxaa xogtii igu soo gaadhay nin Cabdirashiid la dhawaa la ii sheegay, musharaxiinta meesha ugu tunka weyn, nin oday ah oo Cali Raaga la yidhaahdo oo raggu Axmedoobe ugu nacabiyayo, xataa diyaaradda ka celiyo, oo hadda xalay laba staafkiisa Kismaayo lagu dilay oo uu dhibaateeyo oo ma aqaax uga boqo dadkii Jubbaland aas aasina ku jirana, isna waa sharaxan yahay. Nin kaloo maalinta idiin soo dhigaya Cabdinaasir la dhahana waa sharaxan yahay. Qawaamiir adigu u badan beesha Awliyahan iyo Ogaadeenka kale baa arrintan markan dul hoganaysaa bahashu. Haddaan warka xashaashiqiisa haddaan kuusoo kufiyo, kursiga Awliyahan baa qaatay, saa ku qaatay halkaa tukulkasha kula buu alaga kala baxay. Axmedoobe waa loo yeeray. Wallaahi nin baa ii sheegay, wuxuu yidhi Axmedoobe habeen hore waxaa laga hayaa indhihiisa ilin intay soo istaagtay inuu yidhi waa iscasilaya. Waxaa laga rabaa doorasho xalaala oo saxa inuu qabto. Hatii wixii hore ku shubay iyo Farmaajo aseynaa iyo Xasan Sheekh aseynaa iyo kasoo dhammaatay, baashaan laba dal bay maraysaa, labada dalna laba nin baa kala matalaya, labada ninna waa ogaadeen. Axmedoobe halkaas ku saqiiray. Marka waa ninka siyaasadda wax ka yaqaana weeye. Falanqaynta Yacquub runta biyo kaba dhibcaankaana ninkii igu bartay qodobkaas haddaba qaado. Axmedoobena saaxiibkii waxaa leeyahay, war waa soo wada shaqeynaya, calooshaa isku sii daayo, anigu meel kale kaama aadine. Ra-iisul wasaare Xamsaan diiday adiga iyo Dani waxa aad ku wadaan oo aad leedihin ninkaa Daarood ma matalo. Shalay labadiina waxaa aaminsanaa in la idin dulminayo, Farmaajo idin dulminayo. Dulmigan labadiina shalay aad ku raacay oo Farmaajo ku diiday baan maanta idinkana idinku diiday, Xamse, Xamsena ku raacay. Xamse waa nin Soomaaliyeed, waa nin Daarooda. Ma waxaa ku haysataan Xamse iyo qaranka cagaa ku dheg, Xasan cagaa ku dheg? Ma Xasan buu cagaa ku dhegaya mase qaranku cagaa ku dhegaya? Xamse waa nin smart, caqli badan wey, qarankana cagaa kuma dhegayo, Daaroodna ceeb u soo jiidi maayo. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay xukunkiisa dhamaysta buu noqonayaa Soomaaliya oo idil, Xamsa noqonaya. Caawa qodobkaa meel ku qoran waa iskoor kale oo uu Daarood xataa usoo hoyinayo wey. Marka in Daarood iyo Hawiye isnabcayn oo meeshaan maseer dhex siyaasiyiin dhex yaala. Hadda tusaale ahaan Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska maanta wuu baneeyey, maxaa loogu tegayaa? Shaqo uu qabtay sida deen cafinta, la dagaalanka Shabaabka, isha cunaqabateenka hubka, kursiga Qaramada Midoobay, deynta Soomaaliya la cafiyey, shaqa hubkaan soo degaya, dhismihii ciidanka Aadan Yabaal, Nuur Dugle, masaajidka Caligaduud, Masagawaay, Caadiya, Camaara, waxaasoo dhan oo xor ah oo qaarna shaqo laga qabtay, qaarna dhiman tahay baa xafiiska u imaanaysa marka madaxweyne kala tahay. Meekii dee marka sugi lahaa xataa inta doorashada laga gaarayo, hadda madaxweynaha dabada dabka lagaga qabanayo wuu kusii bulaalayaa. Annagoo caleyna Xasan oo bartaa taagnagu ha dhaqaaqi yaan berjaa lagaa helay.
Farmaajo Xamar xabadda ka dhacaysu dhex taagnaa. 9 bilood buu ku dhashay hooyadiisa, adna hooyadaa 9 bilood ba kugu dhashay. Barta aad taagantaa ka dhaqaaqay. Axmedoobe waa u tacsiinaya kolleyba Dani isagu naf badan kuma harin. Waa ujeedaa meeshii Puntland ahayd, gaajada iyo fakriga iyo cadaabta meeshaa taalo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku yidhi laa ilaaha illa Allah. War dadkii laakiin hadda seminaar baa u furay, dadki hadda way hadlayaan. Dadki seminaar weyn oo cajiiba intaa u furay bay dadka hadda wada hadlayaan, markaas arrintii ka hadlayaan, markaasay banaanka soo istaageen, markaasay Deniga ku tufayaan. Saasaa idinka rabaa. Hada wasalaam. Waaya, waxaan dul istaagayaa qodobka meeshii dimuqraadiyaddii ka socotay meeshii ahayd Puntland, khaasatan Garowe iyo golaha deegaanka. Horta waa la dhaarin lahay, khilaaf iyo waxbaa midmadooba soo kala dhexgalay oo waxaan leeyahay horta kow ha laydin dhaariyo. Waxaan oolba la idiin doortay ama oolba aad ka shaqaynayseen waa wixii ummadda idinkaana horbooday, waa dimuqraadiyad weeye, dani dimuqraadiyad. Hadda dhaarintaa idiin dhiman intii December lagu tuuri lahaa, hadda ha lagu dhaariyo. Markii lagu dhaariyo, marka ilaahay caawa lacagaha soconaya, lacagta aana qaadatid, lagu dhaariyana oo hawshaada ku dhamaato, isgadi. Oo markaas waxaan hadda haddii kale haddaada saa samayn, bil baa dib lagu dhigayaa, hadhowna Dani baa soo qoraya haddana maayarka. Waa fahamta soomaa qodobkaas? Danigaa soo qoray, intuu marka Dani soo qori lahaa, adigana xildhibaannimadaada ama xubintaada ku dhaafi lahayd. Anuu idinkaa idin danaynaya, idinkaa nohorbooday, kuwiina meeshaan sharaxan baa sheegaya dimuqraadiyadda u sharaxan. Anigu waa iga dulqaad badantiine, wax Dani wato ilaa wadda xataa aamin maxay tahay? War hal xaaraan niriga xalaala ma dhasho. Ma ninka kursiga iyo isimada boobay oo dadkao dhan boobay, markaa la dhihi lahaa ninkaas waa faaruq, waxba kuma dhex jiraan. Xisbiyaashoo dhan isagaa iskale, xisbiga Mideeye isagaa iskale, Horseed isagaa iskale, Runcad isagaa iskale, Sincad isagaa iskale, Dabacad isagaa iskale, Calool Naasacad isagaa iskale, ilaa Bidaar cad isagaa iskale, waxaas kaah isagaa iskale, waxa dhabarka isagaa iskale. Marka waxa uu leeyahay baa oolba idinkaa iswaalayay. Waxaa markaa gasheen inaad banaanka ka joogteen be. Aniga kuwaa waagii ii yimi, qaraabo hoose aan nahay, weynaa Yacquubow xildhibaan golaha deegaanka baan rabaa. Anna waxaan diidanaha systemkan iyo dimuqraadiyaddan, waxa dhan baaba diidanaya iyo Daniga xataa diidanaya. Yacquubow, waxaa noo samaysaa noo dood oo calashaan campaign noo samee, nina soo saar. Waa ku raax ma idiin sheegaa. War aniga idinka iyo Dani, idinka iyo Dani idima kala jecli. Tuug qaada iyo qariyaa tiir. Haddaaba iga timaadeen maanta Dani wax uu wadaa u sharaxanayo, na soo saar ama noo campaign garee, waa andar lixaadkeeda leh. Marka hadda waxaa leeyahay hala idin dhaariyo ilaa berri, waxbaa iswaalnina. Geerkan waa idin galay. Meeshaan dimuquraadiyad kama soo socoto, waa dimuquraadiyad. Waxaa ka shaqeynaysa haddaan aqoonso dhibaato maaha. Hadda ani caawa waxaa ka shaqeynaya haddii la weydiiyo, Ilahay horta qodob qodob baa u dul istaagaya, sax iyo khalad wuxuu yahayba. Hadday sax tahayna Allahu aclam, hadday khalad tahayna Allahu aclam. Laakiin aniga aragtidayda waa ii saxan tahay, igama khaldan anigu baasha, waayo aan waxba liima yariyo, teeda ii cad. Marka waxa aad ka shaqeynaysaan idinku garan maysaan, ma gaaja aan haystaan anigu Allahu aclam. Kole nin baahna gob maaha. Baahida aad baa isaga faa'idaystaa. Qofka markuu baahan yahay aad baa looga faa'iidaystaa, laakiin qofka muxuu ku qaboobaa? Oo dikriga iyo iimaanka. Ilaahay ka baqa, orda isku xishooda. Haddaa waxaan gasheen si caadiya hawshiina u dhamaysta. Raxaweyn waxay tiraa u banaar galayso tiimboy waaba ku jirtaaye, iska tiimba hadde hana wareerine, ha noqon xamiida wasma waa rabtaa, wadadeedana ma hayso. Waa ujeedaan gaaja idinaysa, waa ujeedaan waxaa dimuqraadiyad inay tahay aysan ahayn dimuqraadiyad. Waayo xaggee lagu arkay inta xisbiya Mideeye Abshir Cumar Ruuso oo Dani senator ka sugaya iskale, Horseed ina Faroole oo wasiir aba iskale, Kaah Dani oo madaxweyne aba iskale. Bal wasiir iyo madaxweyne tartamay xaggee lagu arkay? Runcad miyaa mise Sincad dhaashana iskale, shaqaalaha dhaashana iskale. Odayga Jabiye addoonka lumaysigu qaatay, ninna wasiir baa looga dhigay, Cabdiraxmaan Dheere maaqa waxa la dhahe haya hadde. Marka wixiiba dowladda weeye. Marka kuwa aniga dimuqraadiyadda u haysto, aniga Xasan Sheekh Maxamuud, ana Xasan Kariimka aan u geeye waxa meesha ka socda. Hadhow Xasan Sheekh Maxamuud hadduu isagii Xamsaas la tartamaan, kuwa waxay leeyihiin waxaan doorasho maaha. Anaga hadda tanna waa ku qanacsanna. Bal Ilaahay baa ku dhahay waxaas qabtaa. Hadda tan annaga waa ku qanacsanna. Hadhow xilli ma tahay. Waxaan leenahay waxa uu wadaa waa khaa'inimo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Xasan noocaas oo kala qabto, Like-tu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Subscribe baalka, subscribe horta saara YouTube-ka, subscribe YouTube-ka noo saaran oo share gareeya YouTube-ka. Waa la share gareeya baa leeyahay, waxaa isugu diraa WhatsApp-ka iyo Messengerka yaa lasugu tuuraya. Baalka naga share gareeya nimayo. Subscribe baa inoo balana. Intaan ku kulmayno muuqaalkan iyo muuqaalka xiga, waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.